Mas-uuliyiin qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa ay ka qayb galeen bandhig faneed lagu qabtay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir Rooda Colaad oo dhankeeda madasha ka hadashay ayaa waxa ay tilmaantay in degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ay qayb ka tahay degmooyinka caanka ku ah fanka iyo suugaanta.
Sida aad u jeediin, Waaberi walaalaheedii caawaad aragteen tartanka kala duwan amase xirfadda kala duwan ay soo bandhigeen. Xaqiiqo waxaa eh oo aan usoo taagnaa isbuucyadii lasoo dhaafay guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha waaxyaha degmada Waaberi, dadaalka aadka aad aad iyo aad u dheer oo ay halkan kusoo bandhigeen. Afarta waaxood ee ay degmada Waaberi ka kooban tahay, dhallinyaradii ay soo abaabuleen, dhallinyaradaas oo aan waqti aan caadi ahayn oo aad iyo aad u muhiim oo waqtigooda ka mid ah aad ugu bixiyey sidii ay tartankan uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaad ka casuumantihiin xafiiskayga oo aan idinkugu samayn doono casho sharaf, insha Allah. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddigii garsoorka ahaa. Cawada halkan xirfaddii lagu soo bandhigayay inaad garsoorto ma ahayn arrin aad iyo aad u fudud, waxay ahayd arrin aad iyo aad u adag, sababtoo ee waxyaha aad arkayseen kalema aysan liidan sida ay tartanka usoo bandhigayeen. Ree Waaberi waxaan leeyahay waxaan sugaynaa tartanka gobolka Banaadir ee faneedka, insha Allah, annaga oo isku duuban, insha Allah tacaala, sida aan u noqonnay horyaalka gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sheegay in maamulka uu hogaaminayo ee gobolka Banaadir ay ka shaqeyn doonaan sidii ay u horumarin lahaayeen hidaha iyo dhaqanka Soomaalida.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka, taliyayaasha booliiska, gudoomiyaha degmada Waaberi, gudoomiyaasha degmooyinka, dhammaan marti sharafta, gudoomiyaha haweenka gobolka, haweenka, dhalinyarada, culimaadiinka, fanka iyo kooxaha noo soo bandhigay fanaaniinta, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaberi ha noolaato. Aadaan ugu faraxsanna caawa inaan idinkala soo qayb galno tartan faneedkan oo waaxaha degmada Waaberi. Waxaan aad uga bogaadinaynaa dhallinyarada soo bandhigay xirfadooda, fankooda iyo suugaanta. Annaga ka gobol ahaan waxaan aad u dhiirigelinaynaa dhallinyaradu inay xirfadahooda soo bandhigaan, in ay noqdaan mustaqbalka fanaaniin iyo suugaanlayaal waddankooda u adeega. Barnaamijkan waa barnaamij qayb ka mid ah ballanqaadyada aan samayno, inaan shacabka u dhowaanno, u tagno, isla markaana aan la qaybsanno noloshooda. Waxaan rajaynaynaa in dhallinyarada tan fursad ay u tahay. Wixii maanta ka dambeeyana degmooyinka kale waxaan rabnaa inay ku daydaan degmada Waaberi. Annaga ka maamul ahaan gobolka waxaan ballan qaadaynaa shacabka gobolka Banaadir dhammaantiis inaan ugu adeegno si cadaalada, sinaana, una ballan qaadno inaan adeegyada bulshada soo celin doono.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.